Maxkamadda sare haddiiba ay jirto in komishinka doorashooyinku ay ka dalbadeen in ay caddeeyaan sida hadda la sheegayo go'aanka ku aadan labadii doorasho, tii madaxweynaha iyo tii ururada, ta soo horeynaysa, arrinkaa haddii uu jiro komishinka doorashooyinka ay ka dalbadeen maxkamadda sare.
Xisbi aan haysan liisanka sharciga, legal entity-ga, doorashada madaxtooyada ma gelayo. Xisbiyada marka ay muddadoodu dhammaato 6 bilood ka hor bay ahayd in la qabto doorashadii xisbiyada ama doorashadii ururada in la qabtaabay. Markaa shakhsiyadda qaanuuniga ee xisbiyadu leeyihiin, maadaamay 10-koodii sanna ay ka dhammaatay oo ay ka dhacday, awood ma u leeyihiin inay doorashada galaan?
Waxaynu ognahay Somaliland waxaa ku soo aadan oo dhowaanahanba la filayay doorashooyinkii madaxtooyada iyo sidoo kale tii ururada. Ilaa hadda lama garanayo ta soo horey doonta. Marka sharciga la eegayo, teebaa la odhan karaa doorashadaas baa ayaa la horgelaya? Wadayaal, waxaa garabkayga fadhiyay Ibraahim Iid Maxamed oo ka mid ah garyaqaanada dhallinyarada ee Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa warqad dhowaan komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ay u gudbiyeen maxkamadda sare. Ibraahim, ugu horreyn kusoo dhawow Gobonimo TV. Bal waxaad warbixin marka hore naga siisaa warqaddaasi komishinka doorashooyinka ay u gudbiyeen maxkamadda sare maxay tahay?
Waraaqda ay komishanka qaranku u gudbiyeen maxkamadda sare waxaynu u kala qaadaynaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya ee koowaad, haddii ay dalbadeen komishanka qaranku inay fasiraad ka bixiyaan ama legal integration, fasiraad sharci inay ka bixiyaan maxkamadda sare, sida uu dhigayo xeer number 14 2011, farqadiisa qodobkiisa 20aad, farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, xisbiyada qaranku marka ay liisanka qaataan waxa ay helayaan waxuu sharcigu u yaqaano legal personality, shakhsiyad qaanuuniya. Marka haddii ay leeyihiin komishanka qaranku, xisbiyada qaranku awood ma u leeyihiin iyagoo haysta legal personality-ga, shakhsiyadda qaanuuniga, muddadoodii 10-ka sanno ahaydna ay ka dhammaadeen, awood ma u leeyihiin inay doorashada ka qayb galaan? Taa hadday leeyihiin inay fasiraaddaa u baahan yihiin, way ku saxsan yihiin. Laakiin haddii ay waraaqda ay qoreen komishanku ay sheegayso in maxkamadda sare ay caddayso doorashooyinka midda soo horeynaysa iyo timelineka, taasi walaal maaha shaqadii maxkamadda sare, laakiin waa shaqadii guddida komishanka qaranku ay qarankan u igmanaayeen, sida uu tilmaamayo xeerka doorashooyinka guud farqadiisa 16aad. Markaa walaal, labadaa qodob baynu u kala qaadaynaa markaas.
Haddiiba ay fasiraad u gudbiyeen maxkamadda sare oo ay fasiraad ka dalbanayaan, maxay noqonaysaa fasiraaddaas?
Fasiraaddaas waxay noqonaysaa walaal in la tilmaamo xeerka qaanuuniga, waa legal opinion weeyaanoo xeerka qaanuuniga ee dastuurka tilmaamaya la sheegaya. Marka shakhsiyadda qaanuuniga ee xisbiyadu leeyihiin, maadaamay 10-koodii sanna ay ka dhammaatay oo ay ka dhacday, awood ma u leeyihiin inay doorashada galaan? Taasaa la weydiinaya komishanka maxkamadda sare. Marka fasiraadda ay bixinaysaa maxkamadda sare waxa weeyaan inay iyadu sheegto oo ay tilmaamto qodobka qaanuuniga ee ay ka dalbadeen komishanka qaranku in la fasiro.
Waay, marka iminka iyadu maxkamadda sare haddiiba ay jirto in komishinka doorashooyinku ay ka dalbadeen in ay caddeeyaan sida hadda la sheegayo go'aanka ku aadan labadii doorasho, tii madaxweynaha iyo tii ururada, ta soo horeynaysa, arrinkaa haddii uu jiro komishinka doorashooyinka ay ka dalbadeen maxkamadda sare, muxuu noqonayaa?
Arrinkaas walaal arrin sharciya maaha, waa arrin kheyr sharciya weeyaan. Sababtuna waxay noqonaysaa, waynagaa sheegnay, xeerka guud ee doorashooyinka qodobkiisa 16aad ayaa sheegaya awoodaha komishanka. Marka awoodaha komishanka waxa weeyaan inay iyagu muddadii, tiradii codbixiyaasha, waxaasoo dhan inay tilmaamaan iyo doorashada la gelayana ay dadka u kala caddeeyaan, laakiin maaha shaqadii maxkamadda sare. Maxkamadda sare iyadu waa garsoor iyo tafsiir sharci, sida uu sheegayo Qodobka 97aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay, haddii intaa aynu kaga nimaadno warqadda maxkamadda sare ee komishanka doorashooyinka u gudbiyey maxkamadda sare, waxaynu ognahay Somaliland waxaa ku soo aadan oo dhowaanahanba la filayey doorashooyinkii madaxtooyada iyo sidoo kale tii ururada. Ilaa hadda lama garanayo ta soo horey doonta. Marka sharciga la eegayo, teebaa la odhan karaa doorashadaas baa ayaa la horgelaya?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, laakiin walaal, muhiimaddu waxa weeyaan qalad weyn baa la sameeyey. Qaladkan waxaa la galay, sidaynu walaalayaal ogsoonnahay, madaxweynaha muddadiisi waxay dhammaatay 13-kii Noofembar 2020-kii bay dhammaatay. Markaa guurtida ayaa u kordhiyey madaxweynaha. Markaa kordhin dastuuriya madaxweynaha loo sameeyey oo ku eeg 13-ka Noofembar 2024. Markaa walaal, sida sharcigu sheegayo ama xeer number 14 uu sheegayo, xisbiyada marka ay muddadoodu dhammaato 6 bilood ka hor bay ahayd in la qabto doorashadii xisbiyada ama doorashadii ururada in la qabtaabay ahayd. Markaa walaale, qaladku halkaasuu ka imanaya. Markaa isagu markaa muhiimaddu waxa weeyaan, sida uu sheegayo xeerka doorashooyinka guud ee qodobka 62aad faqraddiisa 10aad, xisbi aan haysan liisanka sharciga, legal entity-ga, doorashada madaxtooyada ma gelayo. Markaa waxaa khasaba in doorashada ururada la galo, kadibna ta madaxtooyada loo gudbo, walaal.